Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, aada baa u mahadsantihiin. Waxaa maanta ka hadli rabaa channelka ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaan kasoo hadlay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan se u kala baxaan, dabeecadahooda saa iskaga ilaalisid, saa naftaada maaragtay haddaad rabtid noloshooda inaad ka baxda uga saartid siyaabo badan. Shalay u dambeysay waxaan kasoo hadlay qofka shaqsiyadda ka xanuunsan ama narcissist-iga, deeq bixiyaha ah oo maaragtay ku daba dhuunto inuu sadaqo bixiyo, inuu gacan furan yahay, inuu deeqsi yahay, inuu maaragtay kugu harqiyo lacag, siduu ku abuse-o ayaan shalay kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo oo gabdho badan isoo weydiiyeen oo maaragtay ka shakisan. Gabdhahaas waxay isoo weydiiyeen inay ka shakisan yihiin inay la nool yihiin dad shaqsiyadda ka xanuunsan, oo dhinac walbayna noqon karaan, keliya ma noqon karaan ninkii ku qabay ama waalid ama walaal, ama dhinaca walbay kaasoo geli karaan, ama family kula noqon karaan, relationship oo dhinaca family-ga, qaraabada, relative-ka, kuwa kula shaqeeyo, kuwa business-ka aa wadaagtaan, friend-ka, saaxiibta, haddaa gabarta, haddaa nin ragtaa, nin macrifad idinka dhexeysa iyo saaxiibtinimo, dhinac walbee noqon kartaa. Marka dadkaas waxay isoo weydiiyeen oo ka shakisan yihiin qofka shaqsiyadda ka xanuunsan calaamadaheen ku ogaan karaa inaan maaragtay aan la noolahay ama relationship guur wadaagno ama relationship dhinacyada kala wadaagno, dabeecadaheen ku arki karaa inuu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay. Shaqsiyadda laga xanuunsan yahayna waa personality style, ma aha xanuun ma aha. Waa qofkanoo sida uu usoo koray, qaab dhismeedka uu usoo koray iyo waxyaabuhu gurigoodii ama meeshuu kusoo koray kala imaaday oo bulshada dhibaato ku ah. Waa behavior, waa dabeecado, xanuun ma aha. Dadka qaara mar walba shaqsiyadda ka xanuunsan markay maqlaan xanuun ay u maleeyaan. Waa qaabku qofkan usoo koray, dabeecado uu wato oo toxic ah oo loo baahan yahay inuu ama iska soo maaragtay therapy intuu aado iska soo joojiyo oo iska soo dhaqo, ama asagaba uu iska bedeli karaa, uu iska bedelo. Ilaan bulshada inaad la dhaqanta u baahan tahay. Dabeecado dhibaayo toxic ahna bulshada lama dhex joogi kartid. Diinteenana way noo sheegtayba akhlaaqda wanaagsan waa maalinta qiyaamo dadka jannada galayo oo safka hore, oo Nabiga sal ly slam uu dhahay dadka safka ugu horeeyo axaasinakum akhlaaqan, kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna diin keli ma aha. Dad badan oo diintii ku fiican oo laakiin shakhsiyadda ka xanuunsan oo dabeecado ama behavior toxic-ga wataa buuxo. Marka toxicity-gaas qofkas iskaga joojiyo, dabeecadahaas aan ka hadli doono hadduu wato waa inuu iska joojiyaa, because dadka la nool uu dhibaatay caqabad ku yahay, asaga isma ogo. Soomaalina badanaa mahmahyaasha aan dejisanay toxic-ga ka buuxo, sida maamaada ah "Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro". Qumanahaada qoorta hadduu kugu jiro, dadka kalea dhibaato u geysanaysaa, adiga ina isla qumanaanti ma aha. Bulshada hadday wax kuu sheegaan oo group dhan ku dhan waxaana ku xunta iska jooji, waa inaa iska joojisid, waa inaa wax maqli kartid, waa inaa qaladkaada qaadan karto, accountable tahay. Qofka shakhsiyadda ka xanuunsan waa qof garna gelin garna ka bixin. Accountable-na maaha qofkaas oo ma qaato gartiisa. Accountability uma laha inuu qaladkiisa intuu qaato dhowaan qaldanaha la iga raali noqdo, dhibay ku tahay. Marka sideed calaamadood oo ku tusinayso qofka noocaas ah inaad la joogto ama la nooshahay ama relationship guur wadaagtaan ama dhinacyada kale maaragta aad la wadaagtid, oo laakiin dabeecadahaas markaa ku aragtid loo baahan yahay inaad ka feejignaatid ayaa rabaa inaan ka hadlo. Sideedda calaamadood waxaa ka mid ah relationship-ka aad qofkan kula jirtid ma aha relationship oo ah maaragtay caring mid oo lagu qadarinayo adiga oo lagu hayo caring, in lagu maaragtay qadarin ama caring ama respect mid lagu hayo ma aha. Kind ma aha relationship kind oo qof kuu maaragtay damqanaa, kuu jilicsan oo hadday dhibaato kugu dhacdo empathy kuu leh ma aha. Qof hadday maanta dhibaato kusoo wajahdo emotional ahaan support a ka helaysid ma aha. Waa qofka shakhsiyadda ka xanuunsan. Calaamada koowaad waxaa waaye care kuma siinayo, adaa care siinaysa, mar walba daba cararaysid. Empathy kuma dareemayo, booskaada isma dhigi karo, wax haday kugu dhacaan damqashadii kulama dareemayo. Bilmatal hadday gacantaada uu mindi kaa jarto oo dhiiggii aad aragtid, asaga ma dareemayo adi waxaad dareemaysa. Asaga hadday mindi jarto waxaad dareemi laheyd oo ah inaad ka naxtid, booska isdhigtid oo u naxariisatid, aad ka caawisid maaragtay saad uga dhayi laheyd mindidii waxay gaarsiisay. Asaga booskaas isma dhigi karo, kuma damqan karo, dhiiggaada hadduu arko ma naxi karo.
Adi laakiin waxaa wadataa empathy oo ah hadduu mindi ay jarto inaad ka naxdid, inaa xanuunkii gacanta uu asaga ka dareema meesha mindida ka sartay, dhiiggii isla taadii oo dhiiggi lahayn oo adigana mindi ku sarin, inaa meesha isla meesha qabsato dhahdid xanuunkii aad dareentid. Asaga ma dareemi karo qofka shakhsiyadda ka xanuunsan. Marka ma arkaysa relationshipka uu qofkan kula wadaago caring, qofku care gareynayo, iyo kind, inuu kuu naxariisanayo, empathy kuu leeyahay oo booskaada isdhigi karo ma laha. Marka waxaa arkaysaa adiga keliya inaad wax daba cararaysid, adiga keliya inaad damqanaysid, adiga keliya inaad wanaajinaysid, but adiga wanaag laguu hayn, naxariis laguu hayn, empathy laguu hayn. Waa calaamada koowaad oo red flag ah oo aad ku tusinaysa inaad la nooshay qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Calaamada labaadna waxaa waaye oo aad ku arkaysa relationshipka aad la wadaagtay qofka shaqsiyadda ka xanuunsan, mar walba waxaa arkaysaa dabeecado ah immature, dabeecado oo ah qof aan maskixiin u korin ama emotional ahaan u korin, dabeecado uu ku dhaqmaayo. Bilmatal, haddaad isku xanaaqdaan ama isku dhacdaan, bili-aadanaad tihiin, carabi ilka isku dhowaa isku dhacaysaan, inaad ku aragtid wax aad basiid u ah oo macno aan lahayn. Bilmatal, gurigaada ay shaahaad karinaysaa tusaale, shaahi marka adoo intaa karinaysa koob darbiga saara, koobkia soo dhacay, dhulkuu ku dhacay, wuu jabay koobkii. Intii yareed koobka uu jabay inuu qofkii kugu canaanto oo bal xanaaq tantrum dhaliyo, xanaaq xun oo cirka isku shareero oo ku caayo oo ku baahdilo oo ku dhaho, "Indhaha maa la'dahay? Cirka unbaad fiirinaysaa? Xageed ka fakaraysaa? Naag mahsanaad tahay? Madaxa maa lagaaga jira?" Kelmado bahdilaad in isku kaa daba dhiga. Hadda koob yaraa dhulka ku dhacoo jabay inuu maaragta kugu bahdilo, ku karbaasho oo caro xun kugu soo fasaxo, adigana aad yaabtidoo dhahda, "Maxaa qaldan? Koob yar le dhulka ku dhacay, maxay ta dhibaatadan?" Hadhow beri ka maal markuu asaga qaladkii qalad lamida sameeyana, "Maxaa ka macnaa?" intuu dhaho, inuu caadi u arko adiga, laakiin taada inuu wax weyn oo big deal ka dhigo. Marka waxaa arkaysaa dabeecado korniinka wax inay ka qaldan yihiin ah, oo dabeecadahaas oo kale sida ilmaha yar se u dhaqmaan. Ilmaha yar mar walba tantrum, markaa wax u diidid oo kaleeto tantrum ay sameeyaan, way dhulka isku garaaca, way qaylinayaan, wixii rabaan. Dabeecadaasoo kalena inaad ku aragtid. Qalad hadduu dhacana inuu qaladkii buunbuuniyo, cirka geeyo. Adi hadduu qalad kaa sameeyana inuu wax basiida kasoo qaado. Waa dabeecadda, waa behaviorka ama dabeecadda labaad aad ku arki doontid qofka shakhsiyadda ka xanuunsan. Dabeecadda saddexaad waxaa arkaysaa, waxaa isku arkaysaa adigaa isku arkaysa midaas. Waxaa isku arkaysaa adoo u dhaqmaayo sidaadii aad u dhaqmi jirtay intaa qofkan relationshipka aad la bilaabin. Haddaad ahayd qof aan qaadan karin qaladka, qaladkia qaadanaysaa. Haddaad ahayd qof maaragtay hadli og, hadalkii in aamusa kaasoo horayo. Haddaad ahayd qof aan lagu xadgudbi karin, waa lagugu soo xadgudbayaa, waa iska qaadanaysaa. Haddaad ahayd qof maaragtay sheekeeyo hadal badan, hadalkia kugu yaraanayo. Haddaa ahayd maaragtay qof cadkiisa goosan karo, qof cadkiisa aan goosan karin. Dabeecadahaadii adi isku taqaanay shakhsiyadaadii dhumayso, dabeecadahaadii ayaad ka tanaasulaysaa sida aad qofkan u raaligelisid. Adigii marka sacrifice aad bilaabaysaa inaad samaysid, qofkan inaad u tanaasushid, suusa u qaylin wuxuu ku qaylin lahaa inaad iska ilaalisid, suuso maaragtay dhibaato kugu geysan waxyaabihii inaad iska soo owdid. Basically waxaa isku arkaysaa marka adoo ku socotay eggshells. Eggshells waxaa waa ukumaha qubkooda adoo ku dul socotid aa is arkaysaa. Dhinacaan haddaa aadid waa wada maaragtay sida tusaale ahaan dhalooyin inta la jijibay dhulka lagu dhigay oo lagu dhahay ku dul soco camal. Dhalooyinkaas marka dhinaca walba dhaawacay wataan, dhinac fiyoobi ah ma laha. Mar walba dhiigaada iyo dhaawacaada arkaysaa. Saas aduu u dhaqmaysaa is arkaysaa oo wax walba wanaajisa ugu haysid, aad dhalooyin dushooda ku dul socotid. Waa dabeecadda aad ku arki doontid oo qofka shakhsiyadda ka xanuunsan oo saddexaad. Dabeecadda afaraad aad ku arki doontid waxaa waaye inaad mar walba raadinaysid oo seek u tahay approvalkiisa, inuu ku dhaho qof fiicanaad tahay. Waxaa marka mar walba raadinaysaa inaad tustid inaad qof fiican tahay, inaad qof wanaagsan tahay, inaad empathy leedahay, shakhsiyad wanaagsan inaad leedahay. Aad mar walba seek waxaa u tahay validationka asaga xaggiisa ka socda, inuu mar un ku dhaho, "Alla, qof wanaagsanaad tahay, adiga la-aantaa ma noolaan karo, adiga haddaa ahaan lahayn dad kale ma fahmi lahayn," saani saan. Saad u raadinaysid ayaa waqtiga kaaga dhumaya, mana helaysid. Marnaba kuma dhahaayo qof wanaagsanaad tahay, marnaba maaragta kuma siina encouragement, validation kama helaysid. Mar walba seek of approval aadna tahay. Mar walba saa u cadayn lehed wanaagaada, waxaad ku fiican tahay, shakhsiyadaada ayaad ugu jirtaa juhdi weyn, asagiina kama helaysid qofkan.
Qofkan rag iyo dumar kuu rabuu noqon karaa, saaxiibuu noqon karaa, keliya rag iyo dumar isqabo keliya ma aha, dhinac walbay dadkaa noqon karaan, wayna naga buuxaan bulshada Soomaaliya. Marka qofka marnaba wanaagaada ama ammaan xaggaada ah ama inuu xataa kuu qiro wax yaroo libin ah ha ka sugin, maba ka helaysid. Adigana mar walba waxaad ku dadaali doontaa oo isku arkaysaa dabeecad ah inaad raadisid inuu mar un kelmad wanaagsan kaa sheego, mana kaa sheega. Qodobka shanaad oo aad ku arkaysid dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo aad relationshipka la leedahay waxaa waaya qodobkaas: mar walba waxaa tahay adiga wixii ay qasaan inaad tirtirta. Adiga waxaa tahay noloshiina relationshipka idinka dhexayso. Baalkan hadda markaa iskuulka iyo dugsiga dadka dhigtaa garanaa, qalinkaada, qalin qoriga markaa wax ku qoraysid wuxuu wataa tirtira, wuxuu wataa eraser. Marka wixii aad qaladidna tirtirahaad ku tirtiraysaa, wixii kaleetana qoraalkaa sii wadaysa. Adi marka nolosha waxaad u tahay tirtire, like wax kasta uu qofkan qaldo, hadduu ku xumeeyo adaa soo noqonaysid, haddii kaa gardaran yahay adaa raali gelinaysa asoo kaa gardaran, hadduu adduunyo qaso adaad dib u saxaysid, hadduu ilmihii si xun ula hadlo adaad ilmihii dib u sasabaysid. Adigan marka noloshan waxaa ka tahay astur. Ani astura dadkaas u bixiyey, ila emotional abuse kugu socdo, maadaama intaa iska dhicin laheyd qofkan abusekiisa ma fahansanid noloshii. Marka waxaad u noqonaysaa tirtirahaas wax walba tirtiraayo, ama moppingkan guriga lagu tirtiro oo guriga kaa nadiifinayo. Markaad dhulka iska masaxaysid, masaxaad wax walba. Qofkan marka mar walba wuxuu kugula dhaqmayaa dabeecada bahdilaad ah, wuu matagayaa. Marka wuxuu sameynayaa psychological vomiting, maskixiin kugu matagayaa. Adigana waxaa tahay mop, waxaa tahay kii guriga lagu masaxay. Mar walba adaa masaxaysid, matagiisiyaa masaxaysaa, waa u ceeb asturaysaa. Saa ugu ceeb asturaysid, shakhsiyadaadiyaa dhumayso. Abuseka markuu kugu batana stress iyo dhibaata kugu dhacayso. Qodobka lixaad waxaa waaye, qodobkaasna aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa arkaysaa adigii oo boundarygaada lagu ciyaaray oo lagu tuntay oo xuduudka lagu soo jaray, oo sida lagula dhaqmaayo si oo maaragtay trash ah lagula dhaqmaa, si aqasunaasa lagula dhaqmaa, waa lagu bahdilaa. Waxaa lagu leeyahay bilmatal, tusaale ahaan, adiga waxaa leedahay maanta shoppinga hebelo soo samaysan ama heblaaya shoppinga soo samaysan. Adi shoppingka kuma fiicnide, anaa kuu soo dooraya, lagu dhicin lacagta lagaa dhicin, soo baxaan kuwade. Adiga laguma quuro inaad kalsooni leedahay, aad waxa dooqaada kusoo gadatid, kalsooni leedahay meesha aad jecesha inaad ku aadid, waa in lagu wadaa. Marka waxaa lagu tusayaa maskixiin inaad naafataa, curyaan tahay oo aad waxba aada qabsan karin. Haddaad dukaanka dahabka tagtid in lagu dhici doono oo dahab qurxana lagaa soo gadi doonin, bal waa in laguu soo dooraa. Adiga waxba ma dooran kartid, decision ma samaysan kartid. Marka waxaa lagu diyaarinayaa maskaxdaadii inaad ka dhaadhicisid ooda isku kalsoonaanin, inaad maskaxdaada yareed ka dhaadhicisid adiga waxba ma qabsan kartid, adiga decision ma qaadan kartid, waa in decisionka lagu sameeya. Adiga go-aan ma qaadan kartid, waa in go-aanka lagu sameeya. Adiga maaragtay xoriyad ma lihid, qof waxaa tahay aqliga ku yaryaama, dhagweyn ah, sida Soomaalida adeegsadaan, dhagweyn inaad tahay oo lagaa aqli badan yahay, lagaa maskax badan yahay, lagu taliyo, decision keligaa sidaada u qaadan. Marka waxaa lagu tusayaa wax ma soo gadan karti, waa in laguu soo gadaa. Ilmaha iskuulka ma geen karti, waa in laguu geeya. Dumar badan oo qurbaha ku nool way arkeen dabeecadaha, laakiin way iska dhiga tiraan. Xataa bal dumara waxay u maleeyaan wanaag inay tahay. Waxay ku leedahay aniga ninka ragga ah inaan iskaga dhidhigo doqon doqon si wax walba iigu qabto ayaan rabaa, inaan guriga isku soo xiro. Doqon doqon adi iskama dhigay, sida emotional abuse kugu socdo. Marka adigana waxaad u malaysaa wax caadi ah. Marka waxaa lagaa soo qaadayaa qof markuu banaanka u baxaba xoolo ah. Hadduu banaanka irida gurigeeda gabadha ay ka baxdo, waxaa laga soo qaadayaa inay tahay xoolo, anytime ay dhumi karto. Marka waxaa laleeyahay dharkii waa laguu soo dooqi, dahabki waa laguu soo dooqi, adeegii waa laguu soo dooqi, waxba kuma fiicnid, adi waa lagaaga fiican yahay waxaan. Marka waxaa lagu tusayaa mar walba inaada dooq lahayn, inaa iska socotid, inaa qolof tahay. Bal qofkii ku abusayo, shakhsiyadda ka xanuunsana ah, qolof ah, emptiness dareemayo, dooq lahayn, laakiin softwarekaadii u isticmaalaya waa adigiina softwarekiisiga oo maaragtay uu maskiga ku qarinayay. Wuxuu kugula dhaqmayaa manipulation, maskaxiin uu manipulation kugu sameynaya. Wuxuu ku tusaa adi inaad waxba ahayn uu asaga wax yahay, waana opposite, asaga waxba ahayn.
Marka waxaa arkaysaa adigiioo decision qaadan kara qofkii ka cabsanayo, waa lagu cabsi gelinaa. Haddaad wax soo qabsan leed, waa cabsi, cabsiya ku hortaagan. Waa u tagaysaa, waa la tashanay, waxaa leed: Waxaan igala tali, bal ani inaa maanta tilaabadan qaadaan rabaa." Mar allaale markaa ula tagtidna, waa lagu bahdilaa, kelmad xunaa lagu leeyahay: "Adiga doqonaa tahay, saanaa tahay." Waxaana maxaa ka macno ah? Haye, haddaad tilaabada keligaa qaado oo aad samaysid, go-aankii keligaa aad qaadatidna, also waa lagu bahdilaa. Waa adiga eggshellskia weli ku socotaa. Adi dhinacna marnaba libin ha ka sugin, dhinacna wanaag ma ka helaysa. Haddaad la tashatid, wanaag kama helaysid. Haddaa keligaa decision qaadatid, waa lagu karbaasha. Iyo waxaa lagu tuntay xuduudkaadi, boundary adi ma lihid, respect laguma haayo. Sidii waxaa lagula dhaqmayaa kaanamaa inaad trash tahay. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaadna waxaa waaye, qodobkan dumarku aada u quseeyaa. Ragga way jiraan kuwo isku arka, laakiin dumarkay ku badan tahay. Waxaad dareemaysaa haddaa relationshipka saas toxicga u ah lugta kala bixi lahayd, addictive aad dareemaysaa, addictive ku tahay. Dumarka u fiirsa hadda oo ilmaha laga qaato oo la dhaho way waalanta ama la dhaho maskixiyan waxbaa ka qaldan, qofkii abusayo oo dhibaateynayo oo dhibaatadaas intaas la eg usoo geystay oo emotional abuse xun ku hayay ayay addictive ku tahay. Intuitionkeeda wula hadlaa, wuxuu leeyahay: "War qofka saan kuu dhibaateeyey oo dhibaatadan iyo holaca kusoo marsiiyey, haddee dib haddaa ugu noqotay, dhibaatadii mid ka darana kugu dhacayso." Intuitionkeeday dhegeysanaya, addictive ku noqotay. Marka dadkan dadka abuse calaamadahay dadka ku reebaan side effect waxaa kamid ah addict inaad ku noqotid, oo adigiyo arko qofkii xumaa ayaad ku noqonaysaa, oo waxaad excuse u raadinaya, waxaa ku marmarsiyoonaya ilma isku dhalnay, waxaa ku marmarsiyoonaysaa relationship aa naga dhexayso, waxaa ku marmarsiyoonaya business. Wax un aad ku marmarsiyootid ma weynaysid. Marka waxaad isku arkeen inaad addict ku tahay. Markaad qofka noocaana relationshipkiisa lugta kala bixaysa, waa inaad haysatid saaxiibo wanaagsan kula taliyo, dad support ku ah, dad family wanaagsan oo toxic ahayn. Haddaad laakiin haysanin oo adigana qof go-aan intuu qaata go-aankiisa adag yahay aad ahayn, labaclabacaad tahay oo is og tahay, addictive ku noqonaysaa. Xumaantoodii dib u raadinayna ku noqotid. Waxaad u xiisaysaa abusekay ku abusayeen. Dad badan marka, dumar badan oo la dhaho way waalan yihiin ama ilmaha laga qaato, qofkii markii banaanka laga mariyo abusayay oo maaragtay lugta ay kala baxda, domesticgii ay ku jirtay, ee haddana dib ugu noqonaysaa, uu soo wacanaya. Muxuu ku sameynaya? Hoovering uu ku sameynaa, guilty uu dareensiinaa: "Adaa iga qaldan, markii waxaan ma sameeyeen, aniga waa xanaaq dhowahay, waxaanan ku xumahay," balaa balaa. Guilty uu dareensiinaa, hoovering uu ku sameynaya, wuu soo ceshanaya. Marka dumarka waa inay go-aan adag ka qaataan dadka noocaana markay lugta kala baxaya. Relationshipkan waa toxic. Marka qofka waxay ku reebtaa raadeyn xun oo ah inuu addict ku noqdo relationshipka xumaa. Qodobka u dambeeyo, sideedaad, waxaa waaye waxaad isku arkaysaa ood ku dhibaatoonaysaa abuse symptoms, symptomski abuseka oo ahaa inaad mar walba qofkii xumaayo toxicga ah aad ka fakaraysid siduu kugu soo dhacayo, inaad mar walba decisionkii si lagu maaragta aad u qaadan karin go-aan, sidii intaasoo sano lagugu soo wada madaxa lagaaga soo garaacayo, go-aan aad qaadanin, inaad maaragta noloshaada aad u istaagin, inaad depression dareentid, inaad mar walbo aad self doubt, su-aalo isweydiinaysid, inaad si negative ah iskula hadlaysid, inaad isliidaysid. Waxaas dhan waa abuse symptomski, wixii kugu soo dhacay qayb ka mid ah oo kugu haray waay. See iskaga dhaqi kartaa? Kow, inaa Ilaah isku xirtid, inaa bini-aadan aad meel iskaga tiirisid, inaa Ilaahay u baahantaa, baryada Ilaah wuu ku farxaa, Ilaah inaad baridid, inaad therapy aadid, inaad healingkaadii aad ka talisid. Qofka noocaasa lugta markaa kala baxda, xiriirka inaa u jirtid, no contact aad ku noqotid, aadan dib dambe u arkin. Naftaada marka saa usoo celin leed inaad dhexda u xiratid. Laakiin haddaad environmentiga qofka uu ka dhowya ku nooshahay aad labaclabac tahay, go-aan qaadan karin, abuse symptomski aad dareemaysid, way adag tahay saa uga soo kabsatid. Marka saa uga soo kabsatid, naftaada waa inaa adigu istaagto, waa inaa go-aan adag qaadatid. Dumarkana badanaa waxay uga faa'iidaystaan waa labaclabacnimada, maskiinnimada, inay maaragta hoovering kuugu sameeyaan, inaada wixii aqoon u lahayn uu qofkii ku dhawaa isbedelaya, dartaa isku bedelaa, qaladan kaa galay, waxaasoo dhibaataynan kugu hayo uma malaynayn, waa isla qumanaa. Kelmado been ah oo uu ku marmarsiyoodo oo hadhow intaa u naxariisatay, adi ilaa empathy leedahay, aad soo celisid, uu abuseka sidii isi ka daran kugu sameeyo.
Marka I hope inaan ka jawaabay sideedaas qodob oo ku saabsan qofka relationshipka aad la leedahay inuu ku abusayo in kale aad ku kala ogaan kartid. Sideedaas qodob haddaa ku aragtid, waa inaad noloshaada aad u istaagtid. Ilaahay keligaa adduunku keena. Ilaahay bini aadan xun isku maaragtay isku bahdilo, isku ihaaniya kuma dhihin. Waa inaad naftaada u istaagtid. Naftaada xoriyadeeda waa inaad siisid. Qofka aad relationshipka la leedahay qof wanaagsan hadduu yahayna, ha ku ciyaarin oo adiga ha abusin. Adiga hadduu qof toxic kula nool yahayna, noloshaada ka saar. Hadduu maaragtay labadiina qof aad tihiin laba qof oo wanaagsan oo qaladka lagaa galana lagaa raaligelin karo, adna kaadi raaligelin kartid, waa waxa loo baahanya. Laakiin qof kibirsan, qof isxambaarsan, qof shaksiyadda ka xanuunsan relationship kuma fiicino. Haddaa kula jirtid oo sideedan qodob ku aragtid, aynoo dad badan ay soo weydiiyey, dadka noocaana dhaqso lugta kalama bixi karo. Waxay noqdeen qaarkood waxay leeyihiin walaalo, qaarkood waxay leeyihiin waa family dhow, qaar waxay kuleeyihiin waa ninkii ilmaha dhalay. Waxay rabaan ha noqdaan, boundary inay kaa yeeshaan waaye. Adi respect la-aan ma noolaan kartid. Naftaadiyaa lagugu haystaa. Dadka noocaana markaa la nooshahay, naftaadi yareed oo maskiinta eed ayay kugu haystaan. Waxay kuu abusayan kaanama inay kuleeyihiin object ay kaa soo qaadeen, adig bini-aadan kaama soo qaadin. Marka adna naftaada u istaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq.